Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaasheena ku xiran warbaahinta Xidigaha Tube ee YouTube-ka iyo Facebooka oo ah Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey xiisadda ka dhexaysa dowladda Soomaaliya iyo Koonfur Galbeed oo durbadiiba cirka isku shareertay, diyaarado aadi lahaa maanta magaalada Baydhabo oo la joojiyey, islamarkaana dadkii diyaaradahaasi raaci lahaa oo warar kala duwan loo sheegay. Garoonka ayay qaarkood ku xayiran yihiin, qaarna guryahooda ayay dib ugu laabteen. Sidoo kalena Villa Soomaaliya ayaa qorsheynaysa qorshayaal cusub oo ay culays ku saarayso Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Muuqaalkan asxaabtaada inaad la sii wadaagto ayaan rajeynayaa. Like haddii aad dhahdo, dad badan ayuu gaari doonaa. Qaybta commentiga xor ayaad u tahay, way furan tahay in fikirkaaga aad nagula wadaagto. Mar kastana waxaan kaa codsanayaa bogga aynu ku leenahay Facebooka ee Hirka Xogaha inaad booqato hal mar oo like iyo follow aad noo saarto. Mahadsanideen. Waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 17-ka Sebtembar 2024-ka. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ku horumarnay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa ku xaniban oo lagu hakiyey diyaarad aadi lahayd magaalada Baydhabo oo dad rakaab ah qaadi lahayd, waxaana la sheegay in lagu wargeliyey wax duulimaad ah oo Baydhabo aadaya ama ka imaanaya maanta inaysan jirin gebi ahaanba. Sidoo kale diyaaradda la hakiyey ayaa warar kala duwan ay ka soo baxayaan oo la sheegay in la doonayay in lagu soo qaado marxuum Axmed Cali oo dalka dibaddiisa dhowaan ku geeriyooday, kaasi oo ehelkiisa ay go'aan ku gaareen in Baydhabo lagu aaso, balse qoyskii meydkaasi ehelkiisa ahaa ayaa iyaguna waxaa loo sheegay in meydkooda ay dib ula laabtaan. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde sawirkaas ayaa ka yimid oo dadkii ayaa xaniban, islamarkaana Baydhabo qof aadi kara maanta ma jirto. Arrintan ayaa loo arkaa inay salka ku hayso xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba in Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya ay kala jihaysteen. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ay ku soo beegantay xilli aada loo hadalhayo in dowladda Soomaaliya ay go'aansatay in go'doon military, mid dhaqaale iyo mid siyaasadeedba la geliyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa sii kululaanaysa. Cabdicasiis Laftagareen laba arrin ayay ka doonaysaa Villa Soomaaliya. Tan koowaad oo ah inuu villada isku dhiibo oo villada waxa ay doonayso uu sameeyo, inuu doorashada ka laabto, in ciidamada Itoobiyaanku uu dhaho iga baxa, iyo in uu qabto doorashada xilliga ay Villa Soomaaliya qorshaysay oo ah 2026-ka. Maadaama ra-iisul wasaaraha Soomaaliya guuldarro uu kala soo laabtay magaalada Baydhaba, waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isticmaalayaa fikir la mid ah kii Puntland uu isticmaalay oo ah looma joojinayo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo la taliyayaashiisa waxay kula taliyeen Koonfur Galbeed Soomaaliya nidaamka hadda uu kula dhaqmayo inuu wax ka bedelo si meesha Puntland ay taagan tahay aysan u istaagin. Laakiin madaxweynaha ayaa qof kasta oo la taliyayaashiisa ka mid a ugu warceliya: 70 jir ayaan ahay, markii labaad ayaan Soomaaliya hogaaminaya, caqabadihii shalay i qabsaday ma rabo inaan haddana wajaho. Sidaa daraaddeed maamul goboleed aan waqti isaga luminayo oo qancintooda aan waqti badan ku luminayo ma jiri doonto, waan ka soconaya. Puntland ayaa sidaas bannaanka ku taagan. Koonfur Galbeedna halis waxay ugu jirtaa in sidaa oo kale iyaduna ay bannaanka ku istaagto. Madaxweyne Lafta Gareen muxuu samaynayaa? Madaxweyne Lafta Gareen ciidan ahaan aad buu isugu filan yahay oo ciidankii ugu tirada badnaa ayaa uu dhistay. Dowladda Itoobiya ayaana u tababartay ciidamadaasi, waxaana ay yihiin ciidan la aaminsan yahay in kumanaan kun ay gaarayaan, hubkooda uu dhammaystiran yahay, tababaradooduna ay heer sare yihiin, oo walwal kama qabo in lagu weerari karo magaalada Baydhaba ama xitaa magaalo kale oo Soomaaliyeed haddii uu tago in lagu weerari karo, isagoo ka cudur daartay in magaalada Muqdisho haba yaraatee uu yimaado. Haddaba daawadayaal, hakinta la hakiyey diyaaradihii aadi lahaa maanta magaalada Baydhaba sidoo kale waxaa ku lug leh kooxda isbedel doonka ee maamulka Koonfur Galbeed ee iyagu la magac baxay Maanshiil, oo ah dalad ay ku midaysan yihiin mucaaradka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo iyaguna lagu eedeynayo in arrintan ay ku garab siinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddaba dhinaca kale marka aan eegno wararka soo baxaya, waxay sheegayaan daawadayaal in dadkii ee aadi lahaa maanta magaalada Baydhabo ay ku jiraan dad waayeel ah, caruur, hooyooyin daruufo adag wajahaya.
Oo deegaanadooda u dhib qaba inay gaaraan, islamarkaana cunaqabateen ayay wajahayaan xilligan. Arrintan waxaa ka hadlay siyaasiyiin, odayaal iyo dad badan oo kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo ku tilmaamay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu horinayo colaad, islamarkaana aan la aqbali karin in la joojiyo isu socodkii deegaanada Koonfur Galbeed oo markii horeba dadkaasi ay isugu soconayeen qaab diyaaradeed. Way adag tahay magaalo to magaalo in loo kala gudbo maamulka Koonfur Galbeed oo Al-Shabaab ayaa magaalooyinka qaar 10 sano ka badan ay go'doon ugu jiraan. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya si toosa ayay bannaanka usoo wada baxday oo dagaalka ay la galayso Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waa mid bannaanka yaalla sida muuqata, iyadoona loo arko in arrintan ay sii kala fogeyn karto Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya. Arrinta waxa bisiinka kusii shubaya waxay tahay Cabdicasiis Laftagareen magaalada Baydhabo ayuu isugu geeyey dhammaan xildhibaanadii saameynta lahaa ee Koonfur Galbeed ka soo jeeday ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen la tashaday ee lana saftay, islamarkaana waxaa uga horeeyay 25-kii xildhibaan ee dhowaan ee culayska la saaray ee lagu eedeeyey in Etoobiya ay taageereen. Haddaba daawadayaal, taageerayaasha dowladda dhexe ee Soomaaliya maxay sameeyeen saacadihii aynu kasoo gudubnay? Tan iyo xalay waxa ay soo daabacayeen qoraallo koob kooban oo ay ku leeyihiin xildhibaanadii reer Koonfur Galbeed ee federaalka. Xalay ayay soo qorayeen, caawa waxay la kulmayaan ayay yidhaahdeen saraakiil sirdoonka Etoobiya ka tirsan. Qarankii Soomaaliyeed waa uu burburinaya Cabdicasiis Laftagareen, waa in lasoo qabtaa oo la toogtaa, waa nin khiyaano qaran galay iyo waxyaabo kaleoo lamid ah ayay sheegayeen. Qoraaladan wariyaal dowladda taageersan, siyaasiyiin dowladda taageersan iyo dhalinyaro baraha bulshada iska isticmaalaba way soo qoreen, laakiin baaritaan aan sameynay nooma soo bixin wax shir ah oo xalay ka dhacay magaalada Baydhaba oo Etoobiyaan iyo Soomaali dhex maray ama xildhibaanada iyo Itoobiyaanka dhex maray haddii si kale loo dhigo, ama Madaxweyne Laftagareen xitaa inuu shir la yeeshay xildhibaanadan. Maalmo ka hor ayuu xildhibaanadan shirar la yeeshay Madaxweyne Laftagareen, wuxuuna kala hadlay sidii aayahooda ay uga tashan lahaayeen, islamarkaana midnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya loo difaaci lahaa. Haddaba xaaladda ayaa faraha ka bixi karta, waxaana muuqata daawadayaal in qaar badan oo ka mida bulshada Soomaaliyeed ay ka walaacsan yihiin reer Koonfur Galbeed oo horeyba go'doon isaga jiray in haddana loogu sii daro in diyaaradaha laga joojiyo, culayskii in culays kale lagu daray ay noqon karto. Waxaana dad badan ay dhibsanayaan hadalla kasoo yeeraya xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee heer federaal ee Baydhabo jooga oo ay ku tilmaameen iyaguna kuwo qabyaalada ka shaqaynaya, colaadna horinaya, beelo Soomaaliyeed oo kala nabad galayna ay madaxa isku gelinayaan. Arrintan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Koonfur Galbeed u dhexaysa, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaa colaadda kusii shidaya xiisada ka taagan aagga Yaaqbariweyne oo dad badan ay u arkaan in arrintan Lafta Gareenna il gaara uu ku hayo, dowladda dhexena il gaara ay ku hayso, beelo Soomaaliyeed oo gaarana ay il gaara ku hayaan, islamarkaana halkaasi dagaalo haddii ay ka qarxaan cilaaqaadka xumaaday ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed weji cusub ay yeelan karto. Madaxweyne Lafta Gareen waxaa la filayaa inuu soo saaro war rasmi ah oo ku saabsan dowladda Soomaaliya halka ay kala joogaan iyo waxa ay isku hayaan, waxaana laga yaabaa inuu dib ka sheego wixii ay ku wada hadleen isaga iyo ra-iisul wasaaraha iyo sidii ay u shaqayn waayeen iyo wixii ka shaqeeyeyba. Muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbinayaa xaaladda garoonka dadka ku xayran ee waayeelada iyo hooyooyinka dhallaanka wata iyo weliba dadka kale iyaguna masaafirka iska ah ee garoonka ku jira ee Baydhabo laga baajiyey. Muuqaaladeena dambe ayaan kuugu soo gudbin doonaa. Isha inaad halkan ku haysa ayaan rajaynayaa, waana kaaga mahad celinaya haddii halkan aad nala soo gaartay muuqaalkeena like dheh dhinaca Facebook iyo YouTube-kaba. Waxaana kaa codsanaya qaybta sidoo kale share-tana inaad no taabato oo asxaabtaada ad la sii wadaagto muuqaaladeena. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.